Asxaabtii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam siday u edo badnaayeen waxaad ka garanaysaa su-aalahoodu siday u koobnaayeen. Waa dhowr iyo toban meelood ilaa 13 meelood oo Qur-aanka yas'aluunaka yas'aluunaka Ilaahay uu leeyahy. Su-aalahaasi su-aalihii asxaabtay ahaayeen. Nebigana way ka xishoon jireenoo waxay jeclaayeen inuu u yimaado nin reer baadiye ah oo su-aalo badan nebiga weydiiya, halkaa iyaguna ay cilmi ka faa'idaystaan. Adaabta su-aasha waxaa ka mid ah dadka ahlulcilmiga ama qofka wax la weydiinaya diinta in la ilaaliyo muraacaatu alaxwaali waalawqaati waalamaakin, qofkan wakhtigiisa, meesha uu joogo iyo xaaladdiisa. Oo ma ku weydiin karaadi waa inay horeysaa, ma ku weydiin karaadaa waabay la yaabaanba Soomaalidu taa dadka debadda ay ku soo rabaayad qaateen ay noo yimaada, ma ku su-aali karaa qofku uu odhanayo waa sax weeye. Markaa qofkii mar baanu shaqaynayaa.